Ilayhi raajicuun. Ma reer boqor baa tahay? Nimankii huruuse iyo oo hoteelada lahaa oo rijka ahaa. Ilaahayga nafta igeliyey baan ku dad Ilaahay waxsiiyey bay ka dhalatay. Malay maqlaanay?
Si toos.
Maama, may maqashaa?
Haa, maqlayda.
Daarow, dhegeysta. Qofkan waa qof maskiina, waa qof rayada, waa qof hooyo ah, waa qof ilmooley ah, waa qof xanuunsan, lix jeer la qalay, qol kasta la geeyey, dhibaatootay, ooyinta dhammaysatay, qalbigu gubanayo, ciil iyo caro dareemaysa, xanuun u dheer yahay, gaajo ku seexata, ku soo kacda.
Wallahi billahi waa xanuunsan. Xataa xamar
Haddaad niman dhalada oo nasab oo Soomaaliya aad tihiin, haddaad dad damiir le tihiin, Daaro Ismaaciilow, $5,000 hooyo aanu gurno. 2,500 anaa ka qaadaya, ehelkayga iyo qaraabadaydan ka qaadayaa. 2,500 ehelkiina iyo qaraabadayda ka qaada.
Soomaali oo dhan aniga Soomaali Soomaaliyeed baan ahay. Anigu Daarood keliya mooyo Soomaaliyeed baan ahay. Anigu Daarood keliya anigu Soomaali Soomaaliyeed baan
Shantaas kun shantaas kun oo dollar maamadaas aan siino, dhiig joojina u noqonaysaa. Nasab iska dhiga. War maanta waa adduun, berri waa aakhiro, waa laydin weydiinayaa. Qofkii ehelkiina ahay maxaa tarteen baa laydin weydiinayaa. Hortiinay ku ooyeysay, waad caafimaad qabteen, maxaa tarteen baa laydin weydiinayaa. War iska dhaafa tanaa qabiila iyo dulmi, waa dashiishlay meelaha iska dhaafa. War intuu damiirkiina shaqeeyo, war gabdhaha Soomaaliyeed ee beesha Daarood, war wiilasha Soomaaliyeed beesha Daaroodow, 2,500 ugura maamada, 2,500na anaa uguraaya. Shantaas kun aan sii siino, wax weyn bay u goynaysaa. Ugu yaraan hadda kun iyo xoogaa waxaa looga heystaan u malaynayaa dukumentigii oo gurigeeda looga heystaa.
Kun maaha Daahiro, 10,000 weeye, 10,000 lacag, 10,000 lacag dhan weeye. Laakiin haddii
Marka hadduu damiirkiinu nool yahay oo rag Soomaaliyeed aad tihiin oo gabdho Soomaaliyeed aad tihiin oo Daaro Ismaaciil aad tihiin, idinkoon iskala qaqaadin, 2,500 maamada u soo diyaariya, 2,500na annagoo Hawiyaha u diyaarinayna. Waxa weeye 5,000 ay u noqonaysaa. Shantaas kun hortaa kusii waxayso, kadib wax u aruuraynaa. Intaasi waxba ma aha. 25 qof oo Daarooda laga waayi maayo TikTok oo $100 dhiibto, hal qofna laga waayi maayo oo 2,500 dhiibto Daarooda. Xitaa sekada, lacagta sekada xitaa siiya iyada, sekada xitaa, lacagta sekada xitaa ayada isugu dardaro. Waa qof maskiina, waa iska baahan tahay, waa dashiishle, halkaasay maalin kasta ooyeysaa, maalin kasta waa dheegsanaya. War intaa Ilaahay ka baqdaa dadka dadkiina ah, war wixii waa la bixi lahaydeena wax siiya. War ka jooga, war maanta waa adduun. Ilaahayga iyada xanuunka ku rida idinka idima waayin, xoolo la'aanta ku dhacday idinkooda ku dhici kartaa.
Daahiro, Daahiro, Daaroodku waa guni ma shanta kun
Inaadan hamar ii kaadi, muudgal, muudgal dhowrsanay, dhegeyso. Ilaahay baa Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: "Waamur ahlaka bisalaad," buu yidhi. Marka ugu horreysa dadkaaga salaada u sheeg baa layidhi. Dashiishaan hadda la hadlayaa. Marka dashiishow, idinka marka hore waxaad haysataan cid idin cunta ma haysto, laba xabaad tihiine, maamada horta u bilaaba idinku. Dashiishaa la rabaa marka hore, kadib baa Daarood iyo Soomaali loo gudbayaa. Dashiisha ha yimaadeen, garta anugu meeshay tahay baan saaraa. Adeer gacli, dashiishe gabadhan waa reer boqor. Adeer gacli, aawe gunta guntu dhashay oo madhibaanka weerara oo madhibaanka la dirira oo madhibaanka guryaha ugu dhaca. Dashiisha qabiil maaha in adeer gacli si toosa niyo. Maamadaa waxay tiri reer boqor baana. Maama, abtirso, dashiishaaba laga xirayaa, maxaa loogu naxariisanaya?
Ah, reer boqor baan ahay.
Hooyadii reer boqor yaa ka ta abtirsiyaaga noo sheeg.
Reer Liibaan.
Yaa?
Reer Liibaan.
Boqorka nambarkiisa ma leelayaa? Anigu amiir baan ahay, saacadahan oo kale waa wacayaa.
Ma garanaya anugu.
Boqorka xaggee ku nool yahay?
Diiniyo gabadha waxa uma baahna. Gabadhaani waa gabar Soomaaliyeed, gabadhaani waa dashiishle. Dashiishlaan la hadlayaa, ka aamu, iiga bax dashiishlow.
Sida sida.
Niman Ilaahay xoolo siiyaa tihiin, nimanka dekeda Boosaasanahaa tihiin, nimanka gobolka Bari degan baa tihiin, maayarka magaalada Boosaasaa tihiin, rag reer boqoraha tihiin. Ilaahay gaajo idinma badin. Gabadhaa waxay Daarood u gumaynayaan, wuxuu ninkaa Majeerteen ugu gafayo, waxa loogu dhaga hadlayo waa dartiin weeye, dartiin weeye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxa maalin kasta markaa hadashaan siriya caadla idinkugu soo qaadaya, waxa idinku soo qaadaya waa Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen idin xumaynaya. Ilma adeerayaal, intaa gudnimo iska daysiin, Ilaahay xoole waa idin siiyey, intuu magacaaga bi'i lahaa maalkaaga ha ba'o. War kaalaya maanta haaf annagaa baxayna, 10,000 xitaa iyo shan ba annagaa baxayna, kaalaya nafis geliya oo dashiis.
Gabdhi iyo wiilo intaas wactaan, hooyadaasi dulmi ma wado, qof ma cayso, cidkuma xadgudubto, halkaas iska fadhidaa. Ilma adeerayaalow oo ilma adeerayaalow, Dashiishlow maanta magaca weeye. Waa markii ugu horreysay qof magacan Dashiishlow u dhasho uu yimaado. Dadka maalin kasta qaaraanka laga qaada mahabiyadu waa idiin aruurtay, wixiina waa haysataa, baqaaradu waa idiin buuxaa. Boosaasay idinla joogtaa, Boosaasay idinla joogtaa mise Qardho? Muuji meelahaas joogtaa adugu.
Boosaasan jooga, Boosaaso.
Ilma adeerayaalow, waa 25 qof. Yaalo, gaajadu way qof kastay ku dhici kartaa, dhibaatada qof kastay ku dhici kartaa. Dadku waa isku dhex nool yihiin. Waxa weeye dalalka Yurubaa nimid, gaalaana caawisa gaalo. Marka xanuun nagu dhaco, dhakhtar bilaash ah, gaalo wax laga soo qaado wala daweeyaa. Gaalaa kelida naga bixisa mararka qaar, aan muslim ahayn, na aqoonin, noo naxariisata. Idinkoo dad muslim ah oo dad shishla ah, isu naxariista walaalayaalo, isu naxariista walaalayaalo, isu naxariista. Maanta taariikh baa qormaysay. Lacagtay gabadha u baahanta la soo qiimeeya, haaf annaga nagu qora, haafna idinka bixiya. Ha dhegaysanina Cumar Maxamuud iyo Majeerteen iyo Dhabayaco oo aanan waxba ka aqoonin xanuunka qofka haya, oo gun ah, oo rabo inay wax uncaayaan, oo rabo inay xumeeyaan qofka dashiishla ah. Ha dhegaysanina. Waa ka baxa.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Daahiro, Daahir, Daahir Diini, adaa lagaa soo xirayaa saaka. Daahir Calisoo labiyo bar buu qaatay, waa u baqaysaa ma labiyo barka kala qaadatid na ragaa ilaahay kaa dhigay.
Naartaan u dhexeeya, anigu ma qabiil baan la joogaa?
Ah, ina gumeed, ina gumeedkiisa.
Anigu Ilaahay afkuu siiyey baan ku socdaa, laakiin anigu dee dadaan wax ku qoran kara malihi.
Hadda Maxamuud Saleebaan ba haddaana ka keeni karin 2500 ma ka keeni kartid miya, Maxamuud Saleebaan Saaro?
Maxamuud Saleebaan, war anigu dee fiiri, anigu jenaraal ciidan baan ahay, wax gumaada, wax dhibaateeya. Anigu lacagaha ma raadsho, anigu shicib maahi hadal gacdi. Anigu dadkan guryahooda ku dhacaa, shaqada waa la kala leeyahay. Anigu dhooqaystaana hadal gacdi. Maxaa idinka qaldan?
Labiyo bar buu qaatay boqorkii, labiyo barka kale daaroodo gunnimada iska daayo qaata.
Anigu dashiisaan ka xirayaa haddaa dhamaysateen hadalka si toosan iyo.
Kaasabaa waxuun buu xirayaa.
Gun gun dhashay weeye, si riicaad baana bartay, anigu maanaaba aqaanayba meel
Horta labada wax aniga TikTok ah uga tagayo waxa waa game noo dhegan iyo waxaan ku jira challenge. Ani challenge-gaasaabe waa iga soo boodaba, ani challenge-gaas iga soo boodaba.
Waa idin salaamayaa, shaqan ku jiraaye, bye.
Okay Dairow, waxaan fiirinaynaa maama nambarkaaga soo qoro. Dad badan oo Soomaaliya ku dhegeysanaya, muxsiniina, dad baa laga yaabaa inay kuu jiirnaxaan, dad baa laga yaabaa Soomaalinimo. Hadda waxay soo wacay gabar ajuuraan ay soo wacday, maamadaas dashiisa waa taakulaynayaa bay ku tiri.
Haye, nambarka.
Mid kaloo minaa kaloo eyle ah baa soo wacday, eyle eyluhu iya galaa, iyadana waa taakulaynayaa bay tiri islaan dashiisa. Marka u soo qor nambarkaaga. Waa mahadsantihiin eyle iyo ajuuraan, waa mahadsantihiin si toos maadaama aad ila soo xidhiidheen aad doorateen.